1000 riyaal inuu u arko inay tahay wax yar. Laakiin qoraagu wuxuu leeyahay 1000 riyaalood kaydsato waxay ka fiican tahay 100,000 oo ku soo gala hal mar, deedna markaa kharash kaaga wada baxa. Markaa qoraagu wuxuu leeyahay ha yaraysanin kaydsiga waxa yar ee kooban. Lacagta yar ee kooban aad kaydsato waxaa laga yaabaa imika tusaale ahaan oo kale 1000 riyaal baad kaysatay bishan imika aan ku jirno Octoobar ayaad 1000 riyaal meel dhigatay. Sanadka 2026-ka isla bisha aan ku jirno sanad kasta waxaad meel dhigaysay 1000 riyaal. Markaad kunkaa ku dhufato 12 bilood waxay noqonaysaa 12,000. 12,000 bay noqonaysaa. 12,000 waa lacag aad 12 bilood kaysay oo noqonaysa macna ahaan lacag aad wax ku qabsan karta weeyaan. Marka qofku hadduu doonayo inuu hanti sameeyo, wax kaydsiga waa inuu barto weeyaan. Marka kaydsigaas wuxuu ku xidhnaanayaa isaga waxa soo gala iyo waxa uu helo iyo wixii kolbada bishii qofka soo galo bay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaaba qofka qaarkii 500 kaydsado, qaar inuu 1000 kaydsado, qaar 2000, qaar 3000, qaar 4000, qaar ka badan iyo intaa ka yarba. Marka waxay doonto ha ahaatee, wixii aad istiraado waad kaydsan kartaa, ha yaraysanin. Kaasi waa xeer. Xeerka labaad, qoraagu wuxuu leeyahay had iyo jeer laba ama saddex jeer ka fikir inta aanad wax iibsanin ka hor. Markaad doonayso inaad wax iibsato, hal ilaa iyo laba ilaa saddex jeer isweydii: shayganaad iibsanayso maad u baahan tahay mise uma baahnid? Haddaad u baahan tahay, maxaad uga baahan tahay? Yani su-aashaasaa kaa dhaadhacda. Iminka tusaale ahaan waxaad doonaysa inaad suuqa tagto, inaad alaab soo iibsataa doonaysaa. Alaabta waxaad isweydiisaa: alaabtaa maad u baahan tahay? Haddaad nafta ku qancisa inaad u baahan tahay, mar labaad ku celi: alaabta maxaan uga baahanahay? Mar saddexaad ku celi: maxay ii soo kordhinaysaa? Mar afraad ku celi. Macna ahaan inta aana shay iibsanin ka hor waxaad isweydiisaa shaygan waxaad uga baahan tahay iyo waxa kusoo kordhinayo. Xeerka labaad wey. Xeerka saddexaad, qoraagu wuxuu leeyahay sir ka dhigo tallaabada xigta. Haddaad doonayso tusaale ahaan oo kale inaad shay qabato, waxaad doonaysa inaad maalgelin samayso. Maalgelinta aad samaynayso waxaad isku daydaa markaa cidda ay khusayso mooyaane cid kale ayna ogaanin. Maalgelinta adigu aad samaynayso shaksiyan adigayna ku dhaafin, waayo waxa la dhahdaa wax kasta oo qofka dhaafa ama cid uu sheego inta badan ma qabto. Sababtuna waxa weeyaan qofku markuu dadka uga warramo ama uu sheego shayga uu doonayo inuu qabto, maskaxdu automatic ahaanba waxa u sheegtaa shayga qofku inuu qabtay. Kadibna qofku markaa uu ku caajisaa. Shaygaasoo qofku doonayo hadduu sheego, waxaa laga yaaba inuu kala kaco. Marka xeerka lacagtu leedahay waxaa ka mid ah qofku inuu sir ka dhigato tallaabada xigta. Qodobka afraad ama xeerka afraad waxa weeyaan waxaad fahantaa aaminaadaha aad adigu shaksiyan ka haysato lacagta. Lacagta maxaad ka aaminsan tahay? Markaad ogaato shayga aad lacagta ka aaminsan tahay, aaminaadaas xaggee ka yimaadeen? Inta badan waxaynu inagu maqalnaa lacagtu inay tahay shay xun. Waxaa kaloo laga yaabaa inaynu maqalno inay tahay lacagtu yacnihii shay qofka ku hogaamiya shaydaan. Qodobka afraad waxa weeyaan waxaad fahantaa aaminadaha lacagta ka haysato iyo halkay ka yimaadeen. Waxaa laga yaaba lacagta inaad aaminsan tahay inay tahay shay xun. Dadka qaarkood ba aaminsan inay tahay lacagtu wax xun. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin lacagtu inay tahay wax wanaagsan oo qofka u fudaydin karta waxa uu doonayo, ujeedooyinkiisana uu ku qabsan karo. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin qofka hadduu lacag helo inay noqoto shay xun oo qofka u hogaamisa waxaan wanaagsanayn. Marka adi waxaad isweydiisaa fahanka aad lacagta ka haysato ama hodannimada aad ka haysataa muxuu yahay? Ma wax xun baad ka aaminsan tahay? Haddaad wax xun ka aaminsan tahay, aaminadaas xagee ka timiday? Waalidka oo kale, ayeeyooyinka oo kale, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin qofku hadduu lacag badan helo inuu qofku xumaado, uu qof xun noqdo. Qofku hadduu hanti helo, waxa lagu odhanayaa shaygaasi qofkaasi lacag buu helay, wuu waashay ama qof noocaasu noqday. Yani waa aaminada dadka qaarkood ka haystaan. Marka waxaad aamintaa lacagta waxaad ka aaminsan tahay iyo aaminadaasi halka ay ka timiday. Markaad fahanto halka ay ka timiday aaminadaasi, waad daweyn kartaa. Marka waxaad maskaxda u sheegi doontaa lacagtu inayna ahayn wax xun, sidoo kale ayna ahayn wax fiican, laakiin ku xidhan qofka iyo siduu u adeegsado u isticmaalo. Waxaa laga yaaba qof malaayiin lacaga inuu haysto, wax wanaagsanna uu ku bixiyo. Tusaale ahaan oo kale, qofka hadduu lacag helo, waxaa laga yaabaa inuu sadaqo badan bixiyo, masaajido badan u dhiso, dad badan masaakiina uu caawiyo. At same time, hadduu qofku lacag helo, waxaa laga yaabaa lacagtaasi inay qofka xumaan badan u horseedo oo qofku waxyaabo wanaag xumaan oo Ilaahay subxana watacala un raalli ka ahayn qofku uu samayn karo. Marka qofku waxay ku xidhan tuun Lacagta iyo wuxuu markaa ku bixiyo iyo aaminaadiisa. Xeerka shanaad, waxaad fahantaa hodannimadu inay tahay natiijo ka dhalatay shaqo uu qofku muddo qabanayay. Hodannimadu waa natiijo ka dhalatay shaqo uu qofku qabanayay ama shay uu qofku muddo ku celcelinayay wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aaminsan yihiin inay hodannimadu tahay wax hal habeen lagu gaaro ama qofka by chance oo kale uu ku helo. Xasuus qor baa jiray nin beri dhaweyd ameelka akhriyo. Wuxuu ahaa nin baa wuxuu yihi: "Waxaan isku dayay inaan ganacsi sameeyo, kadibna meherad baan furtay, meheradda iga kacday. Mid kalean sameeyey, tiina iga kacday. Meel baan galay, meeshiina iga kacday. Muddo ilaa ku dhow 20 sano ama ka badanba ayaa ku dhex jiray," buu yihi. Markaa macnaha in aan mataqaanay lacag saan u samayn lahaa uun kolba ganacsi iyo kolba shay aan sameynayo. Kadibna wuxuu yihi markaa lacag dhaxala ayuu qof ii dhowo markaa qaraabadiisii uga dhintay, kadibna sidii buu hantiilo ku noqday ninkaas. Marka wuxuu lahaa hantida laba midun baa lagu helaa buu ihi. Waa qofku inuu by chance ku helo oo tusaale ahaan oo kale qof hantiilaa uu guursado, ama aabihii oo kale uu hanti leeyay, ama hooyadii oo kale qof noocaasi uu hanti leeyahay oo ka dhaxlo. Qofku markuu dhinto inuu lacagtii dhaxla. Marka at same time qofku inuu u dhiido oo waqti fara badan, 20 sano, 30 sano, 40 sano ka badan inuu qof ku qaato siduu samayn lahaa. Marka qoraagu wuxuu leeyahy waxaad ogaataa, sidoo kale aad ogaataa in hodanimadu ama lacagtu ay ka timaado natiijo uu qofku sameynayay muddo dheer ama hawl uu qofku muddo ku dhex jiray oo natiijadaasi markaa ay ka imanayso. Natiijadaasi marka waxay noqon kartaa shaqo uu qofku qabanayo, ganacsi, waxyaabaa la midka ay markaa noqon karta. Marka almost waqti bay qaadataa qofku inuu noqdo lacag yeesho ama hanti sameeyo. Qof kastana markaa uu noqon karaa ee ma aha wax ku xidhan yani cid gaara u xidhan maha. Qodobkii lixaad, qoraagu wuxuu leeyahay kharashaadkaaga xadid, xadid samee kharashaadkaaga. Macna ahaan dhaqaalahaaga maareeyo. Waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxaya waa inay kala yaraadaan. Waxa kusoo gelaya iyo waxa kaa baxaya waa inay kala yaraadaan. Marka kharashaadkaagu intuu doonaba ha la ekaado, waxaa doontaba hel bishii, laakiin waa inaad maarayso, aad isku daydo inaad xaddi u samayso, xaddi go-aan oo la yaqaano inaad u samayso weeyaan. Qodobka toddobaad waxa weeyaan waxaad barataa xirfadda qaabka loo galo gorgorta loo sameeyo. Qofku expenses badan buu iyuu kharash garaya moogta. Bishii waxaa laga yaabaa in uu wax soo iibsado qofka. Waxaa laga yaabaa bishan inuu soo iibsado dhar, bisha kale inuu kaba soo iibsado, bisha dambe inuu wax kale soo iibsado iyo waxyaabaha lamidka. Marka waa inaad barato gorgortanka. Tusaale ahaan oo kale waxaad doonaysaa inaad iibsato shaadh. Shaarkaa waxaa lagaa siinaya 1500. Gorgorta inaad geli karto loo karto 1500 way badan tahay, wax iga daa. Yani meeshaad ka iibsanayso inaad ka odhan karto 1500 way badan tahay, wax iga daa, 1100 adaa akhirka iskugu keento. 400-taa inaad ka riday macnaha waxa keenay waa gorgortanka weeyaan. Gorgortanku ama qofku inuu cidda wax ka iibsanayo intaa iga sii, intaa iga daa yidhahdo, waxay ka mid tahay markaa heshiisyada ama lacagta ka mid tahay ama hantida ka mid tahay ama dhaqaalaha ama sidoo kale ganacsiga way ka mid tahay. Qofku inuu dhaha intaa iga sii iyo intaasaan haystaa iyo intaasaan bixinaya. Marka qofku waa inuu barto xirfadda gelidda heshiisyada ama gorgortanka waxa loo yaqaano. Qodobka sideedaad, qoraagu wuxuu leeyahay hodanimada dhabtahay waxay ka timaadaa qofka oo gala deals wax loo yaqaano ama heshiisyo, laakiin kama timaado mushahar. Waxaa laga yaabaa deals qoraagu markuu leeyahay waxa weeyaan mashruuc ama qofka oo samaysta meherad ama qofka oo samaystaa meel uu isagu leeyahay ama cid ay wada leeyihiin, laakiin kuma timaada uu yihi mushahar qofka uu qaato. Waxaa la yidhahdaa dadka 1% mise 0.9% waxna.